Halkani waa dekeda ku taala jasiiradda Sawaakin oo dhacda waqooyi bari dalka Suudaan. Sawaakin waxay ka mid tahay dekedaha ku yaala Badda Cas oo iminka loolan adag loogu jiro. Qatar oo dagaal siyaasadeed kula jirta wadamada Carabta qaarkood ayaa Suudaan la gashay heshiis ay ku maalgelinayso dekeda Sawaakin. Heshiiskan ayaa fadhiga u diiday shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Qatar ayaa dekeda kula wareegtay dhaqaale dhan 4 bilyan oo dollar, waxaana mashruuca dekeda la dhammaystiri doonaa 2020. Dhaqaalaha ama faa'iidada ka soo bixi doona dekeda waxay dowladda Qatar ku yeelan doontaa saami dhan 49%, halka 51-ga soo hartay ay qaadan doonto dowladda Suudaan. Dhaqaalaha ay Qatar ku maalgelin doonto dekeda ayaa loo qeybiyey laba qaybood, waxaana la qorsheeyey in 500 oo milyan oo ka mid a dhaqaalahaasi lagu dhiso dekeda, halka 3-da bilyan iyo barka soo haray ay qaadan doonto dowladda Suudaan oo ku gadatay saamiga 49%-ka ah ee ay qaadan doonto dowladda Qatar. Lama oga muddada ay dowladda Qatar maamuli doonto dekeda jasiiradda Sawaakin, balse waxaa xusid mudan in sanadkii hore bishii Disembar ay dowladaha Turkiga iyo Suudaan galeen heshiis ay dowladda Turkiga ku dhisayso goobaha taariikhiga ee ku yaala jasiiradda Sawaakin.